Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya oo kacsan, shirar iska soo horjeeda oo Muqdisho ka soconaya iyo cabsi laga qabo in rabshado gacan ka hadal ah ay ka dhacaan caasimadda dalka. Xogo iyo warbixinno ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Xog cusub oo laga helay Madaxweyne Lafta Gareen iyo Guddoomiye Muudey oo kulan xasaasi ah yeeshay. Haddaba maxay ka wada hadleen? Mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo weerar ku qaaday Madaxweyne Farmaajo, sheegayna in wakhtigiisii uu dhammaaday madaxweynaha. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah baarlamaanka Carabta oo si lala yaabay uga hadlay xaaladda kacsan ee Soomaaliya iyo fariin uu u diray Madaxweyne Farmaajo iyo murashaxiinta mucaaradka. Shirka arrimaha doorashada oo ka furmaya magaalada Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo war ka soo saaray shirkaasi. Iyo Madaxweyne Farmaajo oo si qeera leh uga hadlay geerida Senatar Yuusuf Xaaji oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Isniina, 15-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiinna idinkoo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya oo jawi kacsanaanaha laga dareemayo iyo shirar iska soo horjeeda oo Muqdisho ka soconaya, xilli cabsi laga muujinayo in rabshado gacan ka hadal ah ay ka dhacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya waxaa ee shirar aan loo kala kicin saacadihii lasoo dhaafay ku lahaa madaxda ugu sarraysa dalka oo ugu horreeyay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaha nabad sugidda iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Madaxda ugu sarraysa dalka ayaa waxa ay ka wada hadlayeen sidii markaasi ay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo iminka ah mid kacsan ay u bedeli lahaayeen, islamar ahaantana jawiga caadi loogu soo celin lahaa, iyo sidii looga hortegi lahaa in rabshado gacan ka hadal ah ay ka dhacaan caasimadda dalka, maadaama mucaaradka ay iyagu markaasi hanjabaadyo kala duwan hawada marinayaan, iyagu ku goodinaya inay markaasi gacanta ka hadli doonaan. Madaxweyne Farmaajo, taliyaha nabad sugidda iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulamo isdaba joog ah xalay ilaa iyo saaka waxay ku lahaayeen Villa Soomaaliya, iyaga oona markaasi ka fiirsanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo in dalka uusan markaasi faraha ka bixin, islamar ahaantaana beesha caalamka aysan eed u soo jeedin madaxda ugu sarraysa dalka. Waxaa beesha caalamka ay ku baaqaysaa in mar weliba wadahadal lagu dhammeeyo wax kasta oo tabasho ah, inkasta oo weli aan la isku raacin sidii dalka doorasho loo dhan yahay ay uga qabsoomi lahayd. Dhinaca kale ee xubnaha murashaxiinta mucaaradka ayaa iyaguna waxaysan ka faaruqin Hotel Jaziira, iyagoo saacadihii u dambeeyay halkaasi ku lahaa kulamo isdaba joog ah oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay iminka, maadaama mudaxileedkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhammaaday, islamar ahaantana dalka wax doorasho aysan ka dhicin, sidoo kalena aysan qorshaysnayn wakhtiga rasmiga ah ee doorashada dalka ay ka dhacayso, maadaama aan la isku raacin amaba aan lagu heshiinin ee doorashada dalka ka dhacaysa. Mucaaradku waxa ay markaas iyagu ku goodiyeen inay dalka markaasi doorasho gelin doonaan haddii fursadaha la siinayo Madaxweyne Farmaajo uusan ka faa'iidaysan oo uusan dalka u jihaynin doorasho loo dhan yahay. Murashaxiinta sidoo kale waxay ku baaqeen shalayto in jimcaha soo socda banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha dalka ay ku qabanayaan bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay arrinkaasi iyadu go'aan adag ka qaadatay. Islamar ahaantaana magaalada Muqdisho saaki sidaan wararkeenu idinkugu soo gudbinayba ee lagu soo daadiyey ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo sugaya ammaanka, islamar ahaantaana ka hortegaya dibadbax kasta oo looga soo horjeedo madaxweynaha dalka. Haddaba markii halkaasi ay marayso, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee dhammaantood ayaa waxay ka cabsi qabaan in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyo markaasi rabshado wata, maadaama mucaaradku ay abaabulayaan dibadbaxyo, dowladda Soomaaliyana ay iyadu markaasi ku goodinayso in ay ka hortegayso dibadbaxyadaasi. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid kacsan, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ay sheegayaan in markaasi xaalku uusan ahayn mid sahlan. Balse Warqaad TV waxa uu idiin ballanqaadayaa in wararka ugu dambeeya ee siyaasadda Soomaaliya aan halkan idinkugu soo gudbin doono insha Allah. Dhinaca kalena, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen iyo Guddoomiye Muudey ayaa kulan xasaasi ah wada qaatay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xalay magaalada Baydhabo waxa uu kula kulmay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Guddoomiye Muudey iyo wafdi uu hogaaminayo oo gelinkii dambe ee shalay gaara magaalada Baydhabo ayaa kulamo xasaasi ah la qaatay hoggaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli dalka uu marayo meel xasaasi ah. Kulanka dhex maray labada dhinac ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashada dalka ka dhacaya oo khilaaf uu ka taagan yahay iyo qodobo kale oo muhiim ah. Guddoomiye Muudey oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka dalbaday Madaxweyne Laftagareen inuu kaalin muuqata ka qaato xal u helidda doorashada Soomaaliya iyo sidii uu mar kale uga soo bixi lahaa jegada uu ka hayo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama Muudey deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu weerar ku qaaday madaxweynaha dalka Farmaajo, isagoo arrin weynna ka dhawaajiyey. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Senator Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, ayaa sheegay in Farmaajo intii dalka uu joogay uu burburiyey arrimo badan oo masiiri ahaa. Qoraal oo soo dhigay boggiisa Twitterka ayuu ku sheegay in marka laga soo tago jebinta qodobada dastuurka iyo xeerarka dalka u yaala, Farmaajo uu dalkan u horseeday kala tag, isaga oo sababay in ay burburaan heshiisyo bulshadu markaasi ay hore u dhigatay. Senator Abshir Bukhaari ayaa ugu dambeyntii waxa uu intaasi raaciyey in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Farmaajo uu dadka Soomaaliyeed gaarsiiyey heer aad u xun oo ay sheegteen, isaga oo yidhi dadku ha ahaado haa oo keliya. Markhaatiga dhow ee dastuurka iyo xeerjebinta ee ka sokow, madaxweynaha uu mudaxileedkiisu dhammaaday waxa uu uga baxay dhammaan ballamihii uu qaaday, waxa uu jejebiyey heshiisyadii ummadda u yaalay, noloshii iyo nabadgelyadii dadka haadu hayaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi Senator Abshir Bukhaari oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Weli Warqaad TV ayaad inagala socotaan. Iminkana Baarlamaanka Carabta ayaa waxa uu war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay Baarlamaanka Carabta ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashada. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Baarlamaanka Carabta, Caadil bin Cabdulraxmaan Al Casuumi, ayaa marka hore waxaa lagu soo dhoweeyey qabashada shirka uu iclaamiyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, kaasi oo looga hadlayo doorashooyinka dalka una dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Caadil bin Cabdulraxmaan ayaa ugu baaqay dhinacyada shirka ka qayb galay amaba ka qaybgeli doona in ay xal waara ka gaaraan xaaladda cakiran ee dalka iyo sidii looga gudbi lahaa marxaladda adag. Waxaan soo dhoweynaynaa wadahadalka qaran ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ee isku haya siyaasadda in ay wax ku ool ah ee wada gaaraan, islamarhaantana dhex marto wada shaqayn arrintan oo ah mid masiiri ah dadka Soomaaliyeedna masiirkooda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Carabta. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey inay muhiim tahay innaga markaasi in laga wada fekero mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana ay Carabtu si weyn uga shaqaynayso xasiloonida Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Al Casuumi ayaa caddeeyey mowqifka adag ee Baarlamaanka Carabta ee ku aadan taageerada dadaalada lagu talagalay in lagu gaaro is-afgarad qaran oo dhammaystiran, isagoo ugu baaqay wadamada Carabta inay xoojiyaan furfuritaankooda iyo weliba sidoo kale horumarinta xiriirka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa xilligan wajahaysa xaalad kala guur ah oo markaasi iyadoo aan weli heshiis laga gaarin doorashada dalka, islamarkaana uu mudaxileedkii ka dhammaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa xagaag ee qaybaha dambe ee wararkeena ayaan isla soo gaarnay. Waxaa la qorsheynayaa in maanta oo Isniin ah uu magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya shir uga furmo guddiga farsamada ka kala socda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee uu magacaabay sihayaha xilka markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Guddigan oo ka kooban 14 xubnood ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta berito ah uu shir uga furmo magaalada Baydhabo, waxaana shirkaasi faahfaahin ka bixiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo xaqiijiyey wasiirka warfaafinta maamulkaasi Ilyaas Saciid Cali. Wasiirka oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay in shirka looga hadli doono waxyaabihii keenay.
Fashilkii ku yimid shirkii ee Dhuusamareeb 4, islamarkaana uu rajeynayo in madaxda ay qaadan doonaan waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi. Waxuu hadalkiisa intaasi kusii daray in qodobada ay soo saaraan guddiyada farsamada ay u gudbin doonaan madaxda dowlad goboleedyada si ay ugu sii gudbiyaan madaxda ee dowladda, heshiisna looga gaaro khilaafka doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allah u naxariistee Senator Yuusuf Xaaji oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Allah u naxariistee, waxaa xalay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ku geeriyooday marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji oo muddo dheer ka mid ahaa siyaasiyiinta ee markaasi Soomaalida ee dalkaasi. Maxamed Yuusuf ayaa markaasi hadda ahaa senatarka ismaamulka Gaarisa, wuxuuna ka tirsanaa aqalka sare ee dalka Kenya. Madaxweynaha dalka ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid senatarkan, waxaana qoraal boggiisa uu soo dhigay madaxweynaha dalka uu ku yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dhammaan qoyska iyo ehelada Allah u naxariistay Senatar Maxamed Yuusuf Xaaji oo xelal kala duwan oo muhiim ah ku soo matalay Soomaalida Kenya. Waxaan Alle uga baryayaa in uu Jannatul Fardowse ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samari iimaan uu ka siiyo, aamiin," ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.